Idin hayaa kooxdii Arsenal ahayd godkeedaa biyo uga soo gale. Waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa layskaga daba imaaday. Meel ee Chelsea soo gashay yaa u istaagayo, yaa u istaagayo? Kooxa kasta sas u faraqaysaa suuqa soo gashay. Chelsea oo si xowli kusoo gashay suuqa kala iibsiga, heshiiskii Lamine Yamal oo caawa la filaayo inuu saxiixo, ninka hoolka uu kusii socday oo heshiiska uu ku saxiixayo anaa kaa dabageyn doono. Sidoo kale ninkii Dalab ahaa oo Manchester United arrintiisa meel ee u riday, inkastoo xidigan laysku haysto, laakiin warar ayaa soo baxaya caawa oo Manchester ninkan kasoo cusboonaaday. Sidoo kale difaacii Real Madrid Roson oo lasoo bandhigay, saxaafadda loo soo bandhigay, heshiisna saxiixay, iyo warar kaloo ciyaaro. Sidoo kale kama marna, maanta Soomaaliya taariikh weynaa ka dhacday. Halyeeyadii Africa ayaa soo booqday, ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa ka dhacday Stadio Conis. Emmanuel Adebayo, sidoo kale ninkii Ogaja ahaa, iyo sidoo kale ninkii Samuel Eto'o oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maanta waa ka duwan tahay maalmihii hore. Soomaaliya horumar ayay ku tilaabsatay kubaddeeda cagta. Mar dhowna waxaa rajeynaynaa xulkeena homekiisa in loo ogolaado inuu ku ciyaaro. Wararkaasaa rabaa inaan niiga dabageeyo. Subscribe dhaha, like saara, share garee, aragtidiina ka dhiibta. Aan ku horumaro Soomaaliya. Maanta Soomaaliya maalin weyn ayay u ahayd oo ka duwan maalmaha hore. Maanta Soomaaliya waxaa soo booqday lajamadii Africa, xidigihii ugu waaweynaa ee qaaradda Africa soo maray, Samuel Eto'o oo ah mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee Africa, laba kooxna ku qaaday saddex leeg koob, Champions League, horyaal, Super Cup ku daldashtay, iyo sidoo kale ninkii Ogaja ahaa iyo sidoo kale ninkii Emmanuel Adebayo ayaa soo booqday. Nimankan FIFAy ka socdeen, maadaama Soomaaliya inay indhi indheeyaan ee u imaadeen, waxayna rabaan in Soomaaliya in lagu ciyaari karo homekeeda ay ku ciyaari karto, maadaama anaga home markaan ciyaareyno qaramada ee isreereebka Africa iyo isreereebka koobka adduunka aan Africa aadno oo wadamada diriska aan kusoo ciyaarno, si ay noo qiimeeyaan ayay u imaadeen. Garoonka Stadio Muqdisho galabta wuu ka duwanaa sidii hore. Taageero ayaa soo buuxiyey, meel ka banaaneed garoonka ma jirin, waa soo camirna. Anaga qaran markay imaado ma kaftanno. Sheekada qaran markay imaado annaga ma kaftanno. Garoonka waa lasoo wada camira caawa galabta aan dhehe. Ammaanka aadaa loo sugay. Soomaaliya waa buuq badantahay, qalalaaseeda waa badanya, ilma oo ciyaal weeraa buuxaan. Yaa kaaga dhaadhiciyey? Ciyaar jabi degan kusoo dhamaatay, bilaa buuq, bilaa dagaal, calanka Soomaaliya sidaas u babanaya, jaceylka kubadda cagta. Maanta waxaan dareennay haddaan Africa Soomaali nahay inaa isboortiga aan jecelnahay anaga, sidan garoonka usoo camirnay, sida xasiloonida ciyaarta aan ugu dhameynay, sida qalalaaso aan ugu ilaalinay waddankeena in waxyaalo oo musuq maasuq iyo waxyaalo oo maanta annaga wax dhib noo keenaya si aan nagala gudbinin aan u diidnay. Maanta si qurux badan aan ciyaartaas ku dhacday. Halyeeyadii hore Soomaaliya iyo nimankan galabta ciyaar xiise badana ku dhex martay Stadio Muqdisho. Marka aniga waxaan isleeyahay maanta wejiga quruxda badan iyo hedidiilada quruxda badan aan galabta aragnay in insha Allah nagula soo ogolaan doono in waddankeyga Soomaaliya homekiisa in loo ogolaado in ay ku ciyaaraan insha Allah mustaqbalka. Taas ayaan rajeyneynaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha haddaan u gudbo, kooxda Arsenal godkeeda biyo uga soo galay. Waa rabnaa, waa rabnaa, waa layskaga daba imaaday. War Arsenale suuqan maalintii la sheegay ilaa hadda waa rabnaa lay ku jirtiin. Mar Benjamin Sesko lagu boodaa, mar Gyokeresaa laleeyahay waa lagu dhow yahay, mar war Arsenal intee u raacnaa? Arsenal godkeeda biyo ugu soo galay. Chelsea meel ee Chelsea soo gashay yaa u istaagayo? Waraa Liverpool iyo kooxa waaweynaa suuqan laga bursaday, aarikoore waaweyn xidigo lagu iibsaday, aa lacag la dul saaray. War waa koox aan qarashaad ka baqaynin, waa koox mushaaraad aan ka baqaynin, kista haysata ayaa soo gashay. Chelsea ayaa soo gashay suuqa. Xidigihii weerarka ee Arsenal ee isku dagaal ee rabtay isku babedelaysa, Benjamin Seskaa rabaa, intaa rabaa, labadaba waa lagu haystaa caawa. Arsenal labadaba waa lagu haystaa. Chelsea ergey u dirsatay ninkaan haddii heshiiska dhaco waa rabnaa, ninkaana waa rabnaa. Annaga suuqan Chelsea Weeraryahan weyn inaan soo qaadanaa naga go-anay leeyihiin, maadaama Champions League ay usoo baxeen Chelsea. Ninkii xataa Delap ayay rabaan, sidoo kale Benjamin Sesko ayay rabaan, ninkan Gyökeres ay rabaan, cunugan ee u ciyaara RB Leipzig. War Chelsea meel ay soo gashay, Chelsea haddana ma kaftanto. Chelsea ma kaftanto markay suuqa soo gasho. Chelsea ma kaftanto. Xataa Victor Osimhen ay rabaan, inkastoo Sacuudi lala xiriirinayo. Chelsea ma kaftanto suuq hadday soo gasho. Waa la soo galaa, waa la adeegana, waa laga baxaa. Waa rabnaa iyo igu sibir iyo intaa ka dhacni iyo jiijiid iyo lacagtaas ma goyn karni iyo waxaas magu imaanaysa Chelsea. Taageero Chelsea haddaa tahay, koox kalsooni wadataa. Laakiin aw Arsenal Benjamin Seskaha aa raadinaysiin iyo Gyökereska aa raadinaysiin, caw waa nagula haystaa. Chelsea saacadaha soo socda waxbaa kasoo bixi doona, Arsenalna wiish baa ku yeeri doona. Waa rabnaa iikaa ka shalaay doonaan. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal ahaa, taageerayaasha Barcelona warkii ugu farxadda badnaa ayay maqlayaan. Kan kubadda cagta wada xaadirkan lagu madadaaliyo, kan kubadda cagta wada waqti xaadirkan noogu raaxeeyo, mid ka mid ah da'yaradii ugu fiicnaa ee kubadda cagta aan kusoo daawado, Lamine Yamal ayay heshiiska saxiixanayaan. War Barcelona dheemanadeeda dhan heshiisay ka wada saxiixdeen. Waraa ninkii Raphinha heshiisaa laga saxiixay, Pedri waa laga saxiixay, ninkii Gavi ahaa. War da'yaradii dhan waa ka saxiixdeen. Ninkii soo doontana intaasoo bilyanaa lagu xiray. Maantana Lamine Yamala lagu fadhiyaa. Hadda wuxuu usii socdaa lagu leeyahay, saacad daqiiqadahan videoga duuwaay, wuxuu kusii socdaa hoolka oo ku saxiixi doono ninkan heshiiska 2030-ka ayuu saxiixi doonaa ninkan Lamine Yamal. Marka guul usoo hooyata waay taageerayaasha Barcelona iyo kooxda Barcelona in dheemankooda adduunkan gilgilay 17 jir Ballon d'Or qaati aa arki doontiin sanadkan. Ninkaana ugu cadcad Ballon d'Or. Weli heshiiska waxaa ku jiro Ballon d'Or. Ninkan 17 jir hadduu ku qaato, in mushaar waali ah ee usoo bandhigi ay siin doonaan kooxda Barcelona. Ninkan wararkii ugu dambeeya waxaa la dhahaya ninkan lacag ku xiray, kooxda waa ka tegaa. Ah, war waxaan ilmahan dhiigga waaye, ilmahan dhiigga waaye Barcelona. Ilmahan u ciyaara ilmo lacag raadiyo, magac raadiyo ma ahan, dhiigga waaye ninkan. Nimankan lamaa sii waaye. Marka ninkan heshiisoo saxiixa 2000 ilaa iyo 31-da ayuu saxiixayaa. Arrintaas waa isku soo dhamaatay. Lamine Yamal mustaqbalkiisa Barcelona uu habeen. Ninkan ilmahan Barcelona kasoo wada baxay, koox kale maba lagu qancin karo. Ani midaas maba iga dhaadhicin kartiinba. Marka Lamine Yamalna arrintiisa caaway soo dhamaanaysaa, heshiiska caawo soo ifbaxa. Ninkan waa saxiixay le maqlay adi bes. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United. Waxaa lagu leeyahay arrintii Delap meelay u dhacday caawa. Manchester United iyo kooxda Ipswich waa ay ka wada heshiiyeen aa lagu leeyahay arrinta lacagta 30-ka milyan ee ninkan lagu qaadanayo. Ninkan Chelsea aa rabta, Newcastle aa rabta, kooxo waaweyn aa rabaan, laakiin ninkan United, labada koox Manchester iyo kooxda Ipswich way heshiiyeen, laakiin waxa keliya ee dhiman Manchester inay dhamaysana laga rabo waa arrinta Delap waaye, inay ninkan eela fadhiistaan waxyaalaha oo Manchester rabo inuu ku imaado, mushaaraadkiisa, waxyaalaha lagu qancin karo kooxda ayay bis ayaa u dhiman Manchester inay dhameyso. Da'yarkan u dhashay England oo kooxo badan ay isku haystaan, Chelsea ka mid tahay, Newcastle ka mid tahay, Manchester City xataa waa soo gashay ninkan. Marka labada koox waa heshiiyeen, asiga bisaa noo dhiman. Ninkan hadduu na ogol yahay, arrinta way isku dhammaanaysaa. Hadduu laakiin sheeko champion rabaa iyo qarac iyo qababac oo noogu imaado, meeshiisoo nagu dhaafi doonaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, Al Nassr waa ay kaga dhamaatay. Ninkan wuxuu rabaa inuu Yurub, horyaalada Yurub inuu kusoo laabto. Kooxdiisii hore Lisbon ayuu dalab ka helay ayaa laleeyahay, warar hadda soo dhacay. Ninkan kooxdiisii hore uu kusoo caanbaxay oo magaciisa lagu maqlay, goolkiisii ugu horeyna ku dhaliyey ee Lisbon ayaa bandhig usoo bandhigtay inuu kooxdiisa dib ugu soo laabto. Ninkan inuu aqbalay ku dhowdahaa lagu leeyahay, maadaama oo rabo inuu Yurub kusoo laabto, Champions League iyo kusoo laabana. Hadda wuxuu sii marayaa wax yaraa ugu dhiman 1000-ka gool, 1936 miya iyo 7 miya oo marooya gool dhalin markii la dhaho. Marka kasta dhiman wuxuu rabaa Lisbon inuu ku dhamaystiro. Lisbon waa koox Fursadda oo ka helaayo goolal badan oo ku dhali karo tartanka Champions Leaguena, goolasha oo kaga badsan karo. Marka ninkan inuu Yurub kusoo laabto rabaa, kooxdiisa horena inuu kusoo afjaro kubadda cagta, meesha uu kusoo bilaabay inuu kusoo afjaro rabaa ninkan ee Cristiano Ronaldo. Marka arrintiisana ninkaaseeti waa ee isku soo dhamaatay. Markaa eegtid arrintii ninkii ahaa Liverpool ee doondooneysay, ninkii Florian Wirtz, ninkaas waxaa lagu leeyahay Liverpool weli waa ay ku dhowdahay arrintiisa. Weli hadda war saas oo weyn kama soo bixin. Ninkan inuu Liverpool ku biiraya iska sii ognahay. Koox hadda ku haysata ma jirto, koox ku cariirinaysa suuqa ma jirto, kooxihii dhammaan waa loogu wada baxay Liverpool. Marka ninkan Liverpool lacagiisa yaryareesiya iyo jamlo u dhiibtiya, ninkan Florian Wirtz Liverpool ayuu imaan doonaa, taas cid isweydiinaysa ma leh. Arrintiisana Liverpool weli kama bixin, weli waa ay ku raad joogtaa. Marka ninkan hadday Liverpool hesho, sheekada Maxamed Saalax iyo Arne Slot ay xalay ka dhawaajiyeen ee ahayd annaga seasonkan seasonka soo socda ayaan ka awood badannahay, been ma ahan. Number 10-kii ugu fiicnaa ee waqtigan kubadda cagta ayay soo wataan. Marka waa arki doonaa arrintaasna meesha ay ku dambeyso. Ugu dambeyn, Real Madrid ayaa soo bandhigtay da'yarka u dhashay Spain, ninkii Rodson ahaa. Da'yarkan taageero weyn oo Real u ahaa yaraantiis. Ninkan riyadiisa ayuu rumeeyaa laleeyahay. Riyadiisa waxay ahayd maalin uun cadcadka iyo Bernabeu inuu ka ciyaaro, tiina waa uu ka rumeeyey. Waqti xaadirkan Real Madrid ayuu ka mid yahay. Saxaafadiyaa loo soo bandhigay, 5 sano heshiis oo saxiixay. Ninkan Xabi Alonso dalbaday. Waa difaac da'yar oo talent leh, difaacyada ugu wanaagsan waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaaro. Marka Real way soo bandhigtay laacibkeeda, si rasmi ah ayuuna ugu biiray kooxda Real Madrid. Riyadiisii yaraantana waa ay u rumowday. Marka arrimaha Manchester fasaxay iskaga jirtaa Malaysia, waa iska qorxeysanaysaa. Beri ayay kulamo saaxiibtinimo iskululeysi ayay ciyaari doonaan. Hadda waqti Manchester suuqeeda Delap oo keliya ayaa ka cadcad oo ah arrintiisa inay Manchester iyo kooxdan Ipswich ay dhameeyeen. Arrintii Mbeumo weli way ku jirtaa Manchester, weli ma aysan ka bixin ninkaas. Manchester inay kusoo darteertaa. Xataa ninkii Amorim ahaa waa hadlay, wuxuu sheegay in Manchester United sanadka soo socda Champions League iyo tartamada Yurub haddaysan ka qayb galaynin, wuxuu leeyahay taas waxay noo tahay wax fiicanay noo tahay kooxda. Wuxuu leeyahay inay koox awood badan aan soo dhiso, koox sanadkan tan ciyaareysa ka duwan inaan la imaadaa rabaa uu leeyahay, oo dhisan oo dagaalamaysa. Sidoo kalena chance ayay noo tahay oo nasiino ah inaan kooxda kusoo dhiso leeyahay, inaan tartamada Yurub aan ka qaybgeli karin sanadka soo socdo. Marka fursadaan u arkaa uu leeyahay inaan tartamada Yurub aan kasoo qaybgelin, kooxda projectigeeda inaan koox awood badan aan kasoo saaro, aan soo dhiso, aan diiradda saarno leeyahay horyaalka Ingiriiska iyo koobabka kale Ingiriiska laga dhigo. Marka anaga Yurub inaan ka nasano nasiinay noo tahay. Taasna waxay awood siinaysaa kooxda inay noqoto seasonka soo socdo koox awood badan aan soo dhiso, u diyaarsan horyaalka Premier Leaguea. Laakiin kuma darin inuu qaadi doono, inuu sanadka soo socdo oo tartami doono, laakiin ninka waa dhakan yahay. Kooxdan waa loo soo dhisi doonaa, koox awood badanaa loogu soo dhigi doonaa. Waxa waaye sanadkiisa ugu horeeyay oo si toos oo u leelin doono Manchester ayayna noqon doontaa. Wax badan ayaan ka filanaynaa haddaan heer Manchester nahay. Wararka intaasaa ugu waaweynaa. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa daawashada aada i daawatay. Subscribe dheh, like saar, share garee.